Wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya sargaal saaxiib dhow la ahaa Farxaan Qaroole oo lagu xiray Muqdisho kadib markii uu fashiliyey qorshihii lagu qaariijiyey Farxaan Qaroole. Damul Jadiid oo si hoose u beegsanaysa saraakiisha Nabad iyo Nolol. Naqshadii duulaanka lagu xoreynayo Shabeellada Dhexe ilaa Galguduud oo la dejiyey iyo wararkii ugu dambeeyey fariimaha dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku eegi doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay sargaal saaxiib dhow la ahaa Farxaan Qaroole ayaa lagu xiray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkan Soomaaliya. Maalintii shanaad ayaa waxa uu ku xiran yahay Muqdisho sargaal saaxiib la ahaa Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Qaroole oo 3 toddobaad ka hor qarax lagu dilay. Taliyaha ururka koowaad ee ciidamada booliiska Haramcad Nuur Ibraahim Cabdulaahi Nuur Dheere ayaa ku jira xabsi ku yaala gudaha xarunta dambibaarista CID da Muqdisho. Laamaha amniga weli kama aysan hadlin waxa loo xiray sargaalkani oo la sheegay in gurigiisa isagoo jooga laga soo xiray maalintii Axadda ahayd ee toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Nuur Dheere ayaa wararka qaar sheegaya in loo xiray ka hadalka kiiska lagu dilay Allaha u naxariistay Farxaan Qaroole oo saaxiibo dhow ahaayeen, iyadoo taliya Nuur Dheere uu dalbaday in kiiskaasi baaris lagu sameeyo. Taliye Xijaar iyo ku-xigeenkiisa Kaniif ayaa la sheegay in ay amarka bixiyeen xabsiga lagu dhigay taliya Nuur Dheere, waxaana qoyskiisa ay xaqiijiyeen in la xiray sargaalkaasi dhalinyarada ahaa, waxaana uu ku jiraa CID da maalintii shanaad sida ehelada ay noo xaqiijiyeen. Ilawareedyo kale oo la helay ayaa tilmaamaya in taliyahan uu hogaaminayay cutubyo ka tirsan Haramcad howlgalkii lagu qabtay deegaanka Basra ee duleedka Muqdisho oo Shabaab laga saaray maalintii Farxaan Qaroole la dilayay, waxaana uu fashiliyey xog iyo macluumaad dheer oo la xiriira in Aadan Madoobe oo ay yidhaahdeen Farxaan Qaroole in lagu dilay shirqool iyo sidoo kale mishim loo diyaariyey, balse uusan ku dhiman qarax miino oo Shabaab ay u aaseen. Sargaalkan ayaa saraakiil kale oo dowladda ah la wadaagay xogtan, islamarkaana waxa uu dalbaday in kiiska Farxaan baaris lagu sameeyo oo galdacwadeed loo furo. Arrimahan ayaa keentay in mar kale sargaalkan xabsiga la dhigo, iyadoo lagu ciqaabayo in uu qariyo wax walba oo la xiriira qorshihii lagu qaarijiyay Allaha u naxariistay taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole. Nuur Dheere hadda waxa uu wajahayaa eedo culus oo la xiriirta faafinta ee warar lid ku ah hay'adaha amniga iyo in isaga oo ka tirsan laamihii amniga uu bixiyey xog qarsoodi ahayd oo dadka qaarkood aysan ka warhaynin. Taas ayaana ka mid ah kiisaska ugu waaweyn ee hadda lagu eedeynayo. Ehelka Nuur Dheere ayaa ka dalbaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay ninkan soo fasaxaan, haddii kale waxay u arkayaan inay tahay afduub iyo in xoog lagu haysto wiilkooda. Waxaanay si cad u sheegeen in qaladaadkii iyo kiisaskii Farmaajo ay ku eedeynayeen mid la mid a maanta ay galayaan Damul Jadiid. Waxayna ehelka Nuur Dheere ay dhanka wararka u xaqiijiyeen in haddii wiilkooda lasoo deyn waayo maalmaha soo aadan ay qaadi doonaan tallaabo ku habboon oo hay'adaha sharciga ay horgeyn doonaan, kiiska lagu heystana markaas bannaanka lasoo dhigi doono. Arrintan ayaa si hoose in loo xaliyo laisku dayay dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay, balse waxay u muuqatay in aysan xalismeynin maadaama sargaalkan uu ku doodayay qodobo cadcad oo la xiriirtay in mishim uu ahaa qaraxii lagu dilay Allah u naxariistay taliya Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole oo ahaa nin fircoon oo geesi ah islamarkaana hogaaminayay ciidamadii la wareegay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, Damul Jadiid ayaa si qarsoodi ah u beegsanaysa saraakiisha Nabad iyo Nolol xilli ay u muuqato in la afduubayo cid walba oo saaxiib dhow la ahayd Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Waxaana hadda Muqdisho laga dareemayaa guux iyo si hoose in loo beegsanayo saraakiisha Nabad iyo Nolol, waxaana xubno saraakiishaas ka mid ah la sheegay in hadda ay ku jiraan guryahooda oo aysan bannaanka u soo bixin, maadaama ay soo wajahday cabsi iyo dareen xooggan oo la xiriirta in loo diyaarinayo mid walba iyaga ka mid ah shirqool lagu qaarijinayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ayaa markii la wareegayeen talada dalka waxa ay sheegeen in wax argudasho siyaasadeed aysan dhici doonin, balse hadda waxay u muuqataa in si aan la dareemeynin oo si hoose ah loo beegsanayo.
xubnihii ugu fircoonaa ee hay'adaha amniga, gaar ahaan kuwii la shaqeeyay nidaamkii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo nabad sugid iyo booliis intaba isugu jira. Wararka kale haddii aan eegnana, naqshadii iyo qorshihii lagu xoreyn lahaa Shabeellada Dhexe ilaa Galguduud ayaa la dejiyey. Tani oo mar kale ku muujinaysa in dagaalka Shabaab uu galay heerkiisii gabagabada, gaar ahaan gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug. Saraakiisha beesha Waceysle ee degmada Cadale ku sugan ee Shabeellada Dhexe ayaa yeeshay kulan looga hadlayay miro dhalka howlgalka la qorsheynayo in lagu qaado qeybo ka mid ah Shabeellada Dhexe, waxaana kulankan diiradda lagu saaray in ay mid noqdaan, hal hoggaanna ay ka amar qaataan saraakiishii horey Cadale u gaaray iyo kuwii kadib gadaal ka tegay. Shirkan waxaa ku sugnaa Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, Gaashaanle Gacmo Dulle, Jenaraal Tareedisho iyo Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Nuur, Guddoomiyaha Maxkamadda Galmudug iyo xubno kale oo saraakiil ah, waxaana ka mid ah Guddoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid Shiilow iyo Guddoomiye ku-xigeenka degmada Dharkiinley. Waxaana la dejiyey naqshadii lagu xoreyn lahaa Shabeellada Dhexe ilaa Galguduud, iyadoo ciidamo tir ahaan aad u fara badan ay beesha Mudulood kusoo bandhigeen degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shaqsiga hogaaminaya ciidamada deegaanka ayaa la magacaabay, inkastoo magaciisa aan la sheegin, halka ciidanka xooggan ah nidaamkooda maamul iyo midka taliska ay ku dhaqmayaan. Waxaana hadda ay u muuqataa in dagaalka Shabaab looga saarayo gobollada dalka, gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, inuu galay wejigiisii gabagabada, inkastoo si hoose loo eedeynayo beesha Mudulood oo la xiriirta in maalin kasta sawirro iyo ciidamo ay geenayaan Cadale, balse aysan jirin wax tallaabo iyo howlgal ah oo ay ka qaadayaan deegaanadaasi marka loo eego culayska dagaal ee saaran gobolka Hiiraan iyo in Shabaab ay soo dhex marayaan gobolka Shabeellada Dhexe oo ciidamada Mudulood ay ku sugan yihiin. Tani oo shaki weyn ay ka qaadeen siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin kale oo dowladeed oo tilmaamay in arrintan ay muhiim tahay in baaris degdeg ah lagu sameeyo. Dhinaca kale, shirkii golaha wasiirada ayaa laga soo saaray amarro culus oo dhanka ciidamada la xiriira iyo hoggaankooda. Golaha wasiirada ayaa gebi ahaan mamnuucay in ciidanka xoogga dalka loo adeegsado wax ka baxsan waajibaadkooda dastuuriga ah xilli uu dalku ku jiro xaalad dagaal. Sidoo kale waxa uu golahu ka dhageystay warbixin wasiirka difaaca Soomaaliya, taasi oo ku saabsanayd halka ay marayaan howlgallada lagu bacsanayo Al-Shabaab iyo guulaha wax ku oolka ah oo ay gaareen ciidamada qalabka sida iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha isagana wuxuu ka warbixiyey xaaladda abaaraha ee dalka iyo halka ay marayaan howlaha gurmadka abaaraha ee wasaaraddaas ay qaabilsan tahay. Waxaa la faray gebi ahaan saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo taliskoodaba in la joojiyo shaqada leexsan ee ku jiraan askarta xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama dalku uu ku jiro marxalad dagaal oo u muuqata in Shabaab dalka looga saarayo. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.